Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta howlgallo lagu cidhibtirayo islamarkaana lagu baabiinayo deegaamaysiga sharci darrada, moosaska iyo sidoo kale berkadaha iyo dhuxulaysiga ka samaysay bariga iyo sidoo kale deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaana howlgalkaasi horkacaya mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale maamulaha wasaaraddaasi ee degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe, iyo sidoo kale maamulaha wasaaraddaasi deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Ismaaciil. Waxaanay ka warrameen doorka ay wasaaradda deegaanku ka qaadanayso ilaalinta deegaanka, iyagoona fariimo kala duwan u diray dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay u taagan tahay ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka. Beryahan waxaa soo batay xaalufka ayaa soo batay oo noocyo badan leh. Sidaas daraaddeed wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay xoogga saaraysaa in la joojiyo ama la yareeyo xaalufka ku socda deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxa ay maalmahan ku fooganayd la dagaalanka xaalufka noocyadiisa cusub oo ay ka mid tahay dhulka oo la xidho, deegaamadii xooluhu u daaqayeen ee dhuldaaqsimeedka ahaa oo la xidhanayo, kadibna niman ganacsata ah ama dad kale ay iibsanayaan. Sidoo kale xaalufka waxaa ka mid ahaa dhuxulaysiga, dhuxusha oo ah aafo weyn oo aynu ku khasaarino sanad walba malaayiin geed, oo aad ugu soo badanaysa deegaamada oo aad looga isticmaalayo magaalooyinka waaweyn. Sidaas daraaddeed haddii ay tahay dhulka la oodanayo, hadday tahay dhulka la moosayo, haddii ay tahay dhuxulaysiga oo in dhuxulaysi la sameeyo oo kadibna deegaankii lagu xaalufiyo, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer waxa ay xoogga saaraysaa in ay joojiso oo ay gebi ahaanba joojiso dhuxulaysiga iyo xaaluf kala duwan ee deegaanka lagu hayo. Xaalufka deegaanka lagu hayo oo uu ka mid tahay moosaska, oo ay ka mid tahay oodaha dhulka lagu xidhayo, oo ay ka mid tahay dhuxulaysiga iyo dhirta oo la jarayo, intaasba wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ma ogola. Mar walba waxay u taagan tahay ilaalinta deegaanka. Waxaanu faraynaa bulshada gobolka Togdheer in ay ka dheeraadaan oo ay ka waantoobaan xaalufinta deegaanka ee qaybaheeda kala duwana. Sidoo kale waxaa sharciga la marinayaa cid kasta oo ku foogan ama ku hawlan in ay deegaanka xaalufiyaan, hadday dhuxul jarayaan, haddii ay dhul moosayaan, haddii ay dhir ay jarayaan, haddii ay ood meel dhigayaan. In dhulka la kala iibsado, in dhulka la ooto, in dhulka la kala sheegto, in tuulooyin cusub la sameeyo, in dhuldaagaamaysi cusub la sameeyo, intuba waa sharci darro. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladuna waxa ay ka leedahay waa mamnuuc, lamana ogola, sharciguna ma ogola, annaguna ma ogolin. Howlgalka waanu wadaynaa ilaa uu noqonayo dhulku dhul sayfa oo ay dadku wada leeyihiin oo xooluhu si nabad u daaqaan oo dadku si isku mid ay uga wada faa'iidaystaan. Howlgalku wuu soconayaa, mana joojinayno. Waxaananu faraynaa cid kasta oo dhulka oodanaysa ama moosas ka samaynaysa ama dhirta jaraysa inay sharci darro tahay.
Joognaa bariga gobolka Togdheer tuulooyinkiisa. Waxaynu ka wadnay maalmahanba howlgal ku saabsan la dagaalanka xaalufka moosaska sharci darrada ah ee laga sameeyey deegaanadan. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer in ay nagala shaqeeyaan cid kasta oo tuulooyinkan gobolka Togdheer degan moosaska sharci darrada ah ee ku soo badanaya in dhoweydba gobolka, taasoo ay dabada ka riixayaan dad qurba jooga oo intay dhul ku yimaadaan dabeedna hitaro iibsanaya, kabacdina markaa dadkii deganaa deegaanadana ka raraya, taasoo dhibaato weyn ku haysaa oo qeydho fara badan nooga timi dadka reer guuraaga ah ee deegaanadan degan. In badan waanu ka saarnay, waanu ka rarnay. Saakana waxaanu soo baabiinay oo ugu dambeysay dhowr goobood oo dhul sharci darro loo ootay ee deegaamayso cusubna laga sameynayey, goobo dhuxulaysi oo tiimam aanu eryaraynay oo ay ku soo dhunteen oo aaggan bariga ah oo aanu goobihii ay joogeen aanu ugu tagnay, taasoo iyagana aanu soo baabiinay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haydharka tuulooyinka soocan noola shaqeeyey iyo dadka forestryga ee shaqaalaha wasaaradda ee u jooga tuulooyinka oo iyagu si fiican nagala howlgalay oo dhammaantood xaruntaydii halkaan isugu nimi xilligii ugu talagalay noogu wada yimi, isla markaana howlgalka si fiican nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ciidanka qaranka oo habeen iyo maalin iyaguna nala garab taagan.
Sidii ilaalinta deegaanka ay nagala shaqayn lahaayeen. Marka bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa in ay nagala shaqeeyaan ilaalinta deegaanka, oo meel kastoo ay ku arkaan in moosas laga samaynayo amba dhul oodasho laga samaynayo amba dhuxul laga shidayo ay xarunta wasaaradda imaadaan.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana wasaaradda deegaanka ku ammaanay qaabkay u baabiisay, islamarkaana uga hortagtay wax kastoo keenaya xaalufinta deegaanka.
Aad iyo aad haddaanu nahay odayaasha deegaanka, maanta howlgalkan hadda aa maqlaysaan guddoomiyaha iyo isuduwaha hadalkooda aa maqlaysaan iyo dhulka beeraha iyo dhuxusha maamulka madaxda ay haddii alla ka dhigaya ay sheegayaan oo ay nooga soo gurmadeen, gacan weyna ay naga siiyeen. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wasaaradda isbeddelka iyo cimilada iyo ciidanka qaranka ee booliska oo isaguna ka howlgelayey oo amniga iyo nabadgelyada ilaalinayey, iyo wasaaradda oo noo soo gurmatay oo halkaa wixii howlo maanta aanu soo gaadhsiinay wax ka qabatay, wixii dambaana insha Allahu tacaala ka qaban doonta.
Aanu ka shaqaynay howlgal aanu ka fulinay dhuxul iyo, maxaan ku dhahay, deegaamada wixii ku xunba, maxaan ku dhahay, moosaska, dhuxul, wixii kaste deegaanka ku xunba annagoo ka fulinayna oo aanu ku howlanahay oo wasaaradda iyo dowladdubana la shaqaysay.
Iyo ciidankii bilayska waxaanu halkan ka qabanay howlgal dhuxulaysi iyo deegaameyna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasduwaha iyo maamulaha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in beeraha dhulkaa la moostay maanta wasaaradda wax nagala qabatay iyo dhuxulaysiga ay nagala sii shaqeeyaan, oo wixii ay maanta si ay gacanta nooga siiyaan, mar walba gacanta nooga siiyaan. Maamulkii tuulada, maamulkii magaalooyinka, ha-edharkii dhammaan way nala socdaan, ciidankii bilayska, shaqaalihii deegaamada, wasaaradda deegaanka.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.